Safiirka Algeria u fadhiya Soomaaliya, ninkaasna iska dabamarin badan ayaa ka dareenay. Wuxuu yidhi oo dee mar dambe oo in badan uuna balanbalinayay oo xataa meydad Soomaaliya uu yidhi, anigu meydad Soomaaliya oo doon ka dambeysay oo markay saa badda u gashay dhacday oo dadkii wada dhinteen. Wuxuu yidhi waan arkay dadkaasoo waa lai soo diray oo iminkaan soo aasaya, laakiin idinka wax meyda oo aan arkay ma jirto. Iyaguna labada wiil waxay sheegayeen ku andacoonayeen 10 qof baa wadanay, dadkii kale baddaa ku tuurna. 10kii qof dhakhtarkii la dhigay may sheegin, iyaga laftirkooga xabsigii lagu xidhay may sheegin. Wax tixraaco iyaga laga horta dadkii loo raacaba marka wax lasii weydiiyana waaba iska xanaajinaya wiilkaas. Marka walaalo arrintaasaana jirta. Safiirkuna markii dambe wuxuu nagu yiri dadkaas oo magacyadoodii soo dira, xabsi halkanoo drugs baa lagu qabtay oo waa la mishimay dadkii, xabsi dhulka hoostiisa ah miyaa talo ayay ku jiraan. Markii dambena gabadh baa malaha dacweyso ku tiri maxaa dee naga jiijiidaysaayo, waa uu isxanaajiyeyba ninkiina oo wax dambe telefoon dambe inuu naga qabto waa diiday.
Waa garta.
Adigu dee wax mashqaayadoo oo ilaa 1000 iyo wax miidh mise 2000 ma keena wuu nagu yidhi, laakiin dee taas horta marka dambe dee isaga hawshiisa la galaa baa la cadayn lahaa. Marka labadii wiilla dee walaala Yurub bay soo galeen oo dad badan waxay nagu yidhahdeen weliba wiilka ee team leaderka u ahaa Sayid Cali la lahaa wuxuu la shaqaynayay isagu ninka dee muqala magafaha ah.
Team leaderka waa raacayba iyaga.
Team leaderki dee haa oo dee adigu dee horta iyagunbaa ka warrami kara walaalo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen, siduu ninkaasi dee ku mishimay. Laakiinse maxaan ku dhahdaa dee markiiba intuu isagu dee meel baa lagu qariyey oo labadaa nin ku qarsanaayeen oo markii dambe lasoo fasaxay, markiiba de iyaguna doon kale iska raaceen oo Yurub iska galeen.
Kan Aad wacwacayseen wax sawira ma ka haysaan?
Oo bahalkii ma kan kale haa waan ka haynaa, haa wiilka Axmed baa ayaa hayaa.
Okay, Axmedow, kaas magaciis?
Sug.
Yaasiin buu horta sheeganaya.
Waa kee sawirka? Sug aan
Ka dharka madow walaalo, ka dharka madow.
Keligiiya soo maaha?
Haa.
Haye, sug waaye, isagaa inoo soo saare. Kusii sug waa lay maqlaa soo maaha?
Xagee buu ku nool yahay haddii yahay?
Labaduba waxay imika galeen horta dee Algeria ka baxeen, laakiinse Yurub de meel ay kasii galeen ma garanay walaalo. Ee horta kole Spain bay ka galeen.
Spain.
Labadaba Muqalas miyay ahayn marka?
Dee horta macquul, laakiin wiilkaa kale imika team leaderka ee Sayid Cali la leeyahay kaasaa dadku u yara badinayeen, ma fahantay, dad aan wawareysanay.
Kaas waa dadka naa sheegaya ee annaga aqoonaba maqalnayba, Sayid Cali waa maqli jirnay.
Kolley ka kalena dee wuu la shaqeeyaa unba macquula walaalo.
Dadka waxaan long time ay sameynaya mogta ajiibo, dadka Yemanta u tahriibi jiray addoomaha laga daadin jiray, wallahi waa yaab.
Sayid Caligu makanaa madow, dharka madow?
May, waa kii hadallada, waa kii hadallada noo kala sheegayay.
Laakiin sawirkaa doonaysay waa kan soo maaha? Sug, qaybta kale ee sug waxaan gelayaa iyo galeriga qaabka kalaan kaga soo saarayaa, sug xaggaa IT waa ku fiican sug.
Weliba iyagu waxay sameeyaan imika markaad barnaamijkoodaasoo kale ama sawiradooda aan TikTok soo yaro dhignaan dhahno dadkaasaan weynay, waxa lagugu soo fasaxaya ummad dhan baa lagugu soo fasaxaya. Allah ha odhanina dadkaasi alla way dhinteen, way dhinteen, ilaah u naxariisto. Labada wiil way barbarareen, ma aragteen? Cagaha kani sidanu ka noqday, kan kale sidanuu noqday, tabcaan bay noqdeen, sida ummad dhan ayaa lagugu soo fasaxay. Markaad si yaro degan u wareysato dad ku tiraa walaalo waayahay dadkaasi meydadkooda ma la sheegay, talow xalka siday u dhinteen, goortay baxayeen, bal maxaad caddayn? May wallaahi ma garan karno walaale, laakiinse wiilashaa noo sheegay.
Ma imaqlaysa ajiibow?
Ha, suga, adaa ku weynayna.
Wax ma isug be bal aniga haddaad weynayso talo maa la arkay. Okay, mise waxaan sameeyaa ajiibo, waxaan samayn karaa inta suunkaan jari karaa.
Waa la arkaa, waa la arkaa si fiican.
Deetana
Ma waa la arkaa already.
Deetana xagga sare ay labadeenu wada joogi leyn mo.
Ninkan magaciis marka hadiya ninkan magaciis?
Yaasiin buu sheegtay walaalo, laakiin kolley magaca kale inuu qarsoy ma garan karo. Weliba aad buu isagu u jees jeesaayo, waxaan ku yidhi qosolka oo aniga maxaa layga qaadi karaa?
War waa lagu soo qabanay, runta iska sheeg yidhi.
Okay, ma Raadiseen Soomaali ciduu ka yahay iyo waxa uu yahay?
Waa anigan kugu idhi dadku markay gruubka ku wada jiraan qof walba faamilkiisu kusoo darsadaa qof ama laba qof, ma fahantay? Marka isaga wax tixraacaba waa weynay. Isaga laakiin wuxuu sheegtay inuu Isaaq yahay, uu Sacad Muse ka yahay buu sheegtay, laakiin dee lama garan karo walaalo, qof isagii dhuumanaya.
Sax, qof isqarnaa.
Reer Spain waa joogtaan. Ninkan haddaad Spain ku aragteen ama aa ku aragteen Yurubta kaleeto, soo qabsada. Haddii aad doontaas xog ka haysid ama dad uu kaa saarnaa ama aad dad kale taqaanid, sawirro ka haysid, soo qabsada, waa la isbaadigoobaya. Haddii aad ku taqaanid Snapchat ama WhatsApp ka haysid, xataa u share garee, ha yimaado, ha isbari yeelo. Eedda loo haysto inuu garbaxa waayo, su-aalaha loo qabaa dadka ehelka iyo familada u qaban, ha yimaado. Marka intaasoo kaliya waay. Axmedow, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad, Nasteexa iyo Fiifi iyo Ajiib iyo Khaalid, ummadda Soomaaliyeed waa idii ducaysay. Wax loo baahnaa guri aan maanta laga ooyeyna horta ma jirto oo aan laga barooranayn. Waa taa dad la la'yahay, waa taa dad la dhacayo, waa taa hadda dad Libiya loo hanjabay, waa taa hadda loo soo daadanayo. De kolley dowladuhuna wayna dhegaysanayaan, ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Somaliland, meel walba iyo Itoobiyaba. Waktigaygii aanu soo soconayna horta waaba la wada laayay. Dad badanoo magafayaal ahaa waa Addis Ababa joogay, dowladda Etoobiya way laysay. Sirdoonkuna waa ina dhegaysanayaan. Shaqo aanay cidna inoo dirin oo Ilaahay dartii aynu ajir uga helayno, shaqo aynu duco ka helayno oo masaajidada laynooga soo duceyn ayaad hortaa Fiif iyo Nasteexo iyo Ajo qabateen. Annaguna waa idinku garab istaagaynaa inaan idinla shaqayno, because of dadka booliiska haddaanaad la shaqayn nabadgelyadu ma suganto. Marka arrintanna waxay horta ku soo baxdayba walaal Maajid caawintiisii. Alxamdulilah, horta wax badan baaba laga faa'iiday. Marka war qof kastoo dadkan garanaya halkan saaran ama dadkiisi ka maqan yihiin ama la dhacay, bliis dadka caawi, kaalay. Yurubna annagaa u joogna, meelaha laga dacwoodo u wada gudbinana, booliska u wada gudbinana. War xitaa haddii dee dadka ay si sharaf loo tahriibinayaan, garbaabay ahaan layde. Dee iyagiyo dadkii haddana lacag ka qaatay laba jeer dhacayaan. Reer awoodaana ma jirto, moogtay? Cid maanta Soomaaliyada awoodi kartaa ma jirto. Arrintana qabiil qura kuma sugna. Imanka inantaas waa inan Daarooda, Hadiye la yidhaahdo, Hargeysa ku nooshay. Waxa weeye anigu waxaan ahay nin Isaaqa. Dee waad aragtaa dad cid kastoo qolka joogta, qabiil meeshan la beegsanayo oo horta loo target leeyahna ma jiro, shaksi la target garaynayaana ma jirto. Qofkii uu daad soo gala ha iska mooso, qofkii eed ay soo gashaa iska moosto. Anugu in inankayga iyo hablahayaga inta inan yar soo tahriibiyo Libiya ama keeno Algeria amba Masar, dee qofna yeeli maayo. Haddad aan ku tabacnay oo wax baranaya oo waxa weeye dhowr iyo toban sano la soo hayay ayaa inama yar intay qaad u soo cunaan, line baan ku ahayaa kaale odhanayaan. Marka waxyaabahayna haystaa waa waxaas. Waana idinka mahad celinaa, wallaahi caloosha idinka duceeyey. Shaqo kastoo aniga dhankayga noqotona waa idinla shaqaynayaa. Shaqadaa xitaa qofkii hadday wax kaga soo gaadhaan ajir baabu Ilaahay ka helay, waaba helo jannaba. Ajiiba waad mahadsantahay, Fiifiya waad mahadsantahay, Naseexaduguna waad mahadsantahay. Thank you so much, waanan ka baxay naadir.
Okay, Hadiyay, marka ninkan goormaa kugu dambeysay aad ismaqashaan ama taleefanka aad ka hayseen, goormaa kugu dambeysay?
Walaal, hadda imika muddo ku dhow ilaa adigu 3 bilood ka hor maan dhahaa mise 4 bilood ka hor, adigu muddo intaa ku siman ayuu Yurub soo galaa, ma fahantaa? Laakiin markii dambe waabuu isxanaajiyo, waxba ima weydiin kartaan buu yidhi. Markii dee indhaha loo yar casaystaa lagu dhahay dadkii kama samrayne ee wax noo sheeg, wax saxa. Dad xataa waxaa jira uu ku yidhi dadkan maanay hadalkiiba maba gelayaba, maba qaadanayaanba warkii loo sheegayay, dadkani waa soo taagan yihiin.
Okay, marka muxuu idin sheegay? Warkii ugu dambeeyay uu idin sheegay muxuu ahaa?
Dad waa dhinteen, isagu waa dhinteen, meel uma dhaafayaba. Bataatan waa dhinteen, meel uma dhaafayo. Waan wadanay.
Sidee u dhinteen? Sidee u dhinteen uu ku leeyahay marka?
Iminka annaga inantayadaas oo kale waxaad aragtay, ma waxaad aragtay qofka odhanaya midda kale dadku markay sahaydu ka go'do oo badda dee sida aad dareemaysid markay naftu kaa bixi rabto walaalo ka kuugu dhow walaalkaana ha ahaadee sow kulama qabsanaysid wixii uu sahay sito, war naf baa iga baxaysa, xataa waabaad isku dili kartaaba, macquul dee caqliya siday tahay. Laakiin waxaa aragtay qofka odhanaya hebel baan sokor afka ugu shubay, hebel baan chocolate afka ugu shubay, hebel walaashaa way iqaniintay anoo afka ugu shubay naf xarbigii hebel. Sida adiga maxaa ku taagay meeshay dadku ku dhimanayeen ee adiga sahaydanaad sidateen kaa dhammaanaynin maxay taha ee bisha badda aa u saaran taha? Marka waxyaabaha weydiiso waad yaabaysa, uu kugu qaylinayaaba markaa.
Haddii ay mid ma la wareysta niman kamid a oo YouTube ku jira in yar laga wareysta?
YouTube-ka kuma arkin walaalo. Horta dee magacyadooda midna Yaasiin kana la dhahaa, ka kalena Sayid Cali. Wadankaasi waaba caano, dad badan qaar lacaga u raadinayana waa arkaysaaba.
Waxyaabaha qaarkood ma maqasheen suuq? Waxyaabaha ka maqasheen ma jirta oo la dhahaya dadka doonta gaas la'aan baa la saaray iyo asahay la'aan?
Dee iyagu horta way odhan karaanoo oo dee hadaladooda waa macquul haddaan dib codadkiida u sii wada xasuusto aan u raadiyo, laakiin waxyaabaha waa soo gelin karaan, ma fahantaa? Oo dee waxay odhan karaan waa ku dhinteen, waa macquul, way ka mid ahay.
May may dadka suuqan sheegaya, dadka suuqa macnaha xanta rumarka si dhex marayeen inaa dadka doonta lagu hadligay oo la saaray doon bilaa gaas iyo bilaa sahay ah.
Waa anigan kugu idhiba dad badan way kugu soo fasaxayaan oo dadkaasi qiilal badan bay u samaynayaan, laakiin runta waxa sheegi kara ama iyaga oo dee runta caddeeya oo sidii dee ay ogaayeen u caddeeya, ama dee dadkii la weysanaa iyadoo dee dib Ilaahay usoo saaro oo sheega runta siday wax u dhaceen. Laakiin iyaga hadaladoodu waa iska wada daba imanayaan. Weliba ninka Sayid Cali la yidhaahdo.
Dadkan dadkan oranaya inana naga maqan annagana waa soo qabsan kartaan idinkana haddii doontaasi ay dad naga saarnaayeen oo waad soo geli kartaa, soo gal gastiga oo lagu soo qabanaya, okay? Ku soco.
Sideeda bannaan dadka magafa kaga maqan yahay.
Ama waxaan kusii darayaa Hadiyay, haddii gruubkii uu jiro weli, group familygii la sameeyey oo dadkii eheladu ka maqnaa aad contactigooga hayso, adduunka horta qofna qofkiisa dee si yarba ugama quusto, waa sax weeye. Amba qofkaagu dee nolol baad ku ogaan amba geeri, labadaana waxaa kuu caddayn karaa dee qofkii dadkan mas-uulka ka ahaa. That means inuu qofkii yimaado, amba YouTube ha ka hadla, amba TV-yadan caalamiga ha ka hadle, ama qololkeenna ha yimaadee, ila TV-yaduna qololkeennay ku xidhan yihiin, inuu dee dadkii caddeeyo idhaahdo war dadkiini dee waa galbadeen ama dadkiini halkaasa igu wardambaysay, because of dad badan baa jira ilaa hadda jeelal ku jira oo xidhan oo aan xitaa contact la ogoleyn amba underground lagu haysto. Marka horta haddaad awooddo dadkii groupka familygii waxaad tiraa cadaalad baa soo baxday maalmaha bas socotay ilaa dhowr cisho, kaalay qolkan ajiib ku dhe, u duub cod haddaad heli karto group familygii ay sameeyeen maalintii aad dadka la ururinayay. Salaamullah oo ka baxa.
Iyaga oo dhan waa noo wada diyaar, iyaga dhan maamooyinka oo dhan kulli iyo wiilalba waa noo wada diyaar dadkaasi. Waanan u sheegay iminka, waanan u sheergareeyay intaanan gruupka soo gelin. Laga yaabaa inay ina maqlayaan haddii loo baahdana, dee laga yaabaa iyagu inay si fiican iiga sii kaleersan yihiin oo sheekada barbilow ilaa bardhamaad u sii
Okay, ninkan wax xog ah ee magaalada uu ku dhashay, meeshuu ka yimid, dad yaqaana, wax xog ah ma raadiseen?
Walaala, waan raadinay oo hal qof oo dumar ah oo weliba lambaro mar dhoweyd la furtay ah sita ayuuna siiyey. Qofkaasi xaafad ka mid a Hargeysa, maamadaasi oo maamo u coday ekeed, xaafad ka mid a Hargeysa tiraahday waa deganahay, waana diiday
Xaafad xaafadda waa xaafadee?
Xawaadle.
Okay, reer Xawaadle u sheergareeya, xaafadda Xawaadle u sheergareeya.
Xataa isaga dee dhalinyarta annaga dad badan oo faamilka oo Xawaadle degan baa jira, waa u dirnay sawiradii, waa la dhex marnay, waan weynay.
Sax, fariin baa igu soo dhacday hadda inad Xafsa la idhaahdo, waxaa jiri wiil baa iga baqan, haddaad charges helo waa jeclaan lahay charges lay siiyo. Markaa Nasteexo iyo FIFA iyo Ajibo haddaad awoodaan inantay Xafsa ugu qoran tahay, iyadana hala soo qabto. Ku soco Hadiye walaal.
Marka waxa inoo soo saarayo keliya dee dad garanayo wiilkaas dee wejigiisa garanaya, waa public meeshu yahay, ayuun baynu ka ogaan karnaa faamilkiisa iyo waxii dee yaqaana halkuu ka yimi.
Ha, qof yaqaano haddaa aragtid soo tuuro.
Isagu wuxuu kuu sheegay, ha, isagu wuxuu kuu sheegay dee walaal waxba kama og, run iyo been kama garan kartid, ma fahantay?
Taariikhda hal mar ku celiyaa la yiri, taariikhda hal mar ku celi.
Waxay ahayd bishii afraad 21-keedii 2025.
2025.
Haa.
Dal amiir, dhalad amiir, gabar baa ka maqan reerkoodana, iyadana maanta bay sheegaysa.
Okay, and Ajibo Bayraalahow. Ajibo, dadka badanaa waxay rabaan inay maqlaan Gorgor hadalkiisa. Please, xoogaa Gorgor hala siiyo.
Oo inuu kusoo celiyo, inuu kusoo celiyo. Malaa may joogin marka hore, sawirkay arkaana u mareeyay Nasteexo.
Okay, Gorgor ku soco.
Ha.
Waayo ee may maqlaysaa Ajiib iyo Nasteexo iyo Fiifi? Jay waayo qof ay soo qoray Jay baan haynaa.
Aha, si fiican.
Jay miyaad garanaysaan? Qof ay soo qoray Jay baan haynaa.
Sawirkaa noo saaran waan raadinaynaa ninkaa kor ka saaran.
Ah, okay.
Jay Haddaa hayso waa lagu baahan yahay oo qofka kuu degayo waa kusoo qabanayna.
Sax. Qofkii luuqa igu soo qoray oo soo taago, soo qabso. Qoraalkaad aniga ii soo qortay halkan soo dhig, qofkaas ala soo qabtay isaga. Fariin buu halkan ii soo dhigay.
Insha Allah. Gorgoroo ku soco. Gorgor ma joogtaa? Gorgor ma joogtaa?
Gabar Maryan dhaha kusoo celcelinaysa Gorgor ha hadla, malaha gadaalay naga soo gashay u malaynaa, sawirkana way aragtay.
Haddii Amiishay aad joogto, Amiishay waa lagu soo eedeeyey, kaala garbax, waxaad tiraahdaa waan aqaanaa nimankaas mise ma aqaana, waad dhihi kartaa. Marka eedaas iska tir. Maaha macnaheeda haddii sawirkaaga halkan lasoo saaray inaad dembiile tahay ma aha, inaad dembi leedahay ma aha, waa inaad saas u fahantaa. Marka Amiishay, haddaa qol ka joogto waad soo qabsan kartaa walaal. Koleyba TikTok waad leedahay, akoonaana ku leedahay, marka garbax oo keliya insha Allah.
Ha, dhalad amiir ku soco, dhalad amiir.
Haa, Gorgor wuu maqan yahay filayaa. Horta anigu
Haddaad joogta hadalaa lagu leeyahay. Marka weli ma telefoonkii ku hadlaya wiilka?
Ah, ma wiilkii dhibaatada loo geystay? Waa kanaa walaal. Maxaa igu tahay? Iska daa Rasiidka horta wax ku weydiinaysa lahaa, rasiidka waa soo diri doonaa.
Yaa walaal.
Farta barta ku qabo barta yara dambe.
Haa walaal. Halo, waa ku maqlaa.
Maxaa kuu hirgala horta?
Ma lambarka waa la iga qaban la'yahay, hooyo way hurdooyin miyaa ma aqaan lambarka khadka ay fur amaana ma qaban weye.
Okay.
Ajiiba, waxaan ku weydiinaa qofka dhahaya Gorgorow hadal oo lugta xabadda ku dhacday ka hadal, waa qof brand new account soo samaystay, hadda soo samaystay.
Okay. Marka dhib male, marka cadeemankaaga soo dhammaystirmaan aan su-aalahan kuu qabna ku weydiinaynaa walaalkay hayre, dadka kale aan fursad siinaynaa insha Allah.
Ah, midda kale gabadha hooyadii Amiish weeyaan, akoon GB soo qaadatay.
Laga yaabaa, ha, aad iyo aad.
Marka Amiish koleyba inay is eetirto, qofka jeeg garanayana ha soo qabsado insha Allah. Ninkan Yaasiin ah, haddii reer Spain aad tihiin ama aad garanaysaan, soo sheega xogtiisa, meeshuu ku dambeeyey, wadanka uu joogo. Haddii aad taqaanid ama aad hadda garanaysaan, waad dhegeysanaysaan koleyba subax waayo waa soo kacdeen, waad sheegi kartaan. Okay, ciddii xog ka haysa arrinta doontaasna waad soo hadli kartaa. Hadduu dadkaa maqan yahay waad imaan kartaa adigana. Marka aan ku soco Hidaaya, adiga xaafadda inoo mareysa.
Ha, dhalad amiira waaye, dhalad amiir iyadana gabaraa ka baqalay tiri.
Maya, dhammaantiin waa in salaamayaa. Dhammaantiin waa in salaamayaa.
Maxaan walaalo maxaan sheegaa kale? Ninka reerkood miyaa tiri?
Maya, waxaa noo mareysa adinkoo xaafadii ka baadagoobaya
Haa, dhalinyaradii xaafadda, ilaan wiil waliba dee xaafadooda waa laga yaqaanaa oo waa laguu sheegay, laakiin wax xaafadihii oo dhan, xaafadda iyo xaafadihii u dhawaa oo dhan wax idhaahda waa garanaynaa wiilkaasi ma jirto.
Waa karta.
Markaa de walaal, ma magaaladaanu u dhalan miyaa? Ma dee been buu sheegayey oo wuu isqarinayaa? Lama garan karo.
Waxaa fiicnaan lahayd haddii aynu sawirkiisaasoo kale fogeyno in dee cid garanaysa uun la sheego ama eheladiisa. Haddaa dee sawiradooda hayna ciilba ma qabneen, waa keeni lahayn.
Maya, waa la fogeynaya, way fogeynayaan, way fogeynayaan koleyba. Dhalinyaro, sawiradan fogeeya dhammaantooda. Axmedna luuqiisa taga, sawiraa yaalla dhammaantooda. Waxaa waaye waa in lasoo helaa, okay, meel walba ay joogaan.
Ajib.
Ha.
Inanta Xafsa la idhaahdaa waxa jir waan ku jiraa, layma soo qaban. Boosaa loo yaro banay haddii la awoodo. Inanta Xafsa ayaa ugu qoran.
Okay.
Iyadana jaanis aan siino insha Allah.
Anaa tagay.
Dhaladaa noo dhammayn lahayd hal mar, iyada may ka hadashay arrinteeda.
Maya, iyaduna waa inoo dhammayn, iyaduna waa inoo dhammayn, iyada kalena sii moogta kolba qof ma garanaysaa.
Dhaladee hadal abaa.
Maya, anigu wax yar baan ka hadlay, anigu waan degayaa. Wax weyn hadda cadeymo waaweyn maha inaan soo raadsado maahan. Aniga horta wiil aan eedow ahay baa tahriibay.
Haye.
Bishii sideedaad, bishii sideed bishii sagaalaad 2025-ka kowdiisii, hameenka ay kowda ahayd baa lacagta shubnay. Maalinkiina waxaa nagula yiri wuu dhinta, ma fahantay, oo xeryaha Liibiya gudaheeda ku dhintay. Marka cadeymo saa u weyn kamaha wiilkaas uun dee qolka qaadmulan daawanayay, dhalinyaro dhahaya hebel baa la dilay, hebel baa la dilay baa maqlayay. Waxaas dhahaya bal wiilkaas haddaa sawirkiisa tustid inay gartaan baa macquul ah, maada oo dee xeryaha ku jiraan, ma fahantay?
Okay.
Halkaan hadda dhalinyarada halkaa inay joogaan nama garanayo dhalinyaradii kale Wiilkaas.
Haye. Haye, bal sawirkiisa sii daa.
Sawirkiis ma inta soo saaraa wiilkii walaal?
Saar saar, haa, dadka sawir aan ka qaadanaa.
Halkaasaa Saaraysaa inay garanayaan koley waa laga yaabaa.
Sawir aan ka qaadanayna oo kusoo celinayna ilaa berihii meelahaasna lagu soo celina. Marka garanaa dhalinyaro badan baa timaado dadka garata. Maanta gabadhaa loo cadeeyay walaasheed inuu dhintay wiilkooda, walaalkeeda inuu dhintay.
Hadda wiilka aniga aan soo saarayo nin wax macnaha waxa weeyaan waa walaalkay, kii walaalkayga dhintay weeyaan. Wax dadkan kale ha u qaadanina, walaalkayga dhintay weeyaan kan soo saari raba aniga.
Yaa.
Ma fahanteen hadda? Macnaha wiilkaan sawirka Haa, eedaan u ahay, eedo walaalkay baa dhalay, eedaan u ahay.
Wuu dhintaa lagugu yiri miya?
Marka wuu dhintay baa nagula dhahay.
Haa, waxaa raadinaysaa soo u dhintay, sax, waa ku fahansan.
Okay.
Haa, marka in bal arkeen wax saas ah sawirkiisa le halka raban qolkaan hadda dhalinyarada markii badnayd oo qolka qaadan mulla saarna ugu fiicnaan lahaa, iyagaa meeshaas joogay xeryaha ku jiray.
Haddaba afar boqolaa joogto, way joogaan dhalinyarada reer Liibiya, maalin cadee u tahay iyaka. Haddaa arkaysaan oo garan kartaan yarkaas, fogeeya sawirkiisa. Axmed oo qaada, anigana sawir aan ka qaadanayo waan u dhiibi dhalinyarta beri insha Allah. Beri markaa idin leeyahay, idinka caawa idin tahay dadka reer Soomaaliya.
Sida loo soo saaro ma taqaanaa? Okay. Magaciis?
Jaamac baa la dhahaa, Jaamac Cabdi Daahir.
Jaamac Cabdi Daahir.
Jaamac Haa, eedda u ahay.
Eedda u tahay, wuu dhintaa lagugu yiri, waa baadi goobaysaa, waa baafin.
Haa, dhalinyaradii Liibiya joogtay.
In lagu xaqiijiyaa doonaysaa.
Haa, in la ii xaqiijiyo inuu dhintay, hadday og yihiin cid disho ay arkayeen, wax aadu macluumaad hadday ka hayaan maadoo ay xeryaha Liibiya joogaan, wax garanaya wiilkaas.
Okay, reer Libiya waa maqlaysaan, wiilkaasi haddii uu dhintay iyo hadduu nool yahay waa inaad soo sheegtaan. Haddii xerar lagu haystay markii kugu wardambeysay waa inaad soo sheegtaan. Waa la baadi goobayaa, waxaana baadi goobaysa eedadiis. Dhalad baa ugu qoran, eedadiisaa baadi goobaysa nolol iyo geeri meeshii u dambeysay. Haddii aad aragteen waa inaad soo sheegtaan. Waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Heeb ahaan Soomaaliyu ka yahay?
Mareexaan waaye, Mareexaan Celi.
Reer Kenya miyaa mise reer Jubbaland?
Maya, ninkan wuxuu ahaa reer Itoobiya oo Jigjigu Jaamacad buu ka wiilkan Itoobiya joogi jiray, jaamacadda Jigjigu ka qalin jabiyey.
Ethiopia.
Markuu soo qalin jabiyey kabacdeed wuu tahriibay. Marka xilligii lacagta la shubay iyo dadkii waxyaalahaas xog fiican kama hayo, laakiin kolley wiilkaas inuu dhintay lacagta habeenka shubnay subaxeed inuu la yiri wiilka uu dhintay baa jirta.
Taariikhda goormay ahayd? Ku soo celi hal mar.
Waxay ahayd bishii sagaalaad, hameenkii macnaha ay kowda ay ahayd baa lacagta shubnay. Isla maalinkii waxaa naloo yiri wuu dhintay wiilka.
Bishii sagaalaad sanadkana?
25-kii, wax yar baa kusoo dhegtayba.
Waa tahay. 21-kii bishii sagaalaad 2025-ka aa u wardambeysay. Haddii aad nolol iyo geeri meel ku ogtihiin reer Liibiya, soo sheega insha Allah. Jaamac Maraxaan ah celi insha Allah. Ilaahay ha kuu soo sahlo.